Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa aamin ay soo geliso, daawadayaal, Arbaca, 8-da bisha Disembar sanada 2021. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah warar iyo macluumaad dheeri ah oo kasoo baxaya dagaalkii maalintii ugu dambeysay lagaga qabsaday magaalooyinka Deziya iyo weliba Kombolcha ciidamadii Tigreega, iyo weliba ciidamadii Tigreega oo lasoo warinayo, daawadayaal, qaarkood in ay istoogteen, waa saraakiishii hogaaminaysay iyo ciidamadii, kadib guuldaradii ay la kulmeen. Warar kala gedisan oo kasoo baxaya oo ku saabsan intii ay haysteen deegaanadii iyo magaalooyinkii gacantooda ku jiray oo qaarkood dhowr bilood ay haysteen, waxyaabihii iyo habdhaqankii ay ku sameynayeen Tigreega, iyo weliba siyaasiyiin Axmaara oo qaba in Tigreega ujeedkooda ugu weyn uu ahaa haddii ay ku guuldaraystaan magaalada Addis Ababa in ay burburiyaan deegaanka Amxaarada magaalooyinka ay ka qabsadeen, taana ay ka dhabeeyeen oo ay magaalooyin badan dukum daakum ay ka dhigeen. Sidoo kale wararkan waxaad ku daawan doontaan gabar Soomaaliyeed oo mid ka tirsan magaalooyinka dalka Mareykanka amaba dhaca gobolada dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Maine, ka noqotay duq magaalo, magaaladaas oo ah magaalo ee magaalada afraad ee ugu weyn gobolkaas. Isimada Puntland ama isimada Soomaaliyeed ee dhaqanka ee ku nool deegaanada Puntland oo warmurtiyeed ka soo saaray xiisada ka aloolsan magaalada Boosaaso, iyo warmurtiyeedkaas oo ay ku gacan sayreen madaxda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha. Warbixinadaas ayaynu idiin haynaa, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tilaahdaan, gambaleelka furtaan, like saartaan muuqaalka, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waayay, madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay sansaa indhaha ugu keenay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey. Hooyo, Ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxa igu waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Dadka walaalaha ee Soomaaliyeed, wadankeena abaar xun ayaa ka jirta, waxaana markaasi rabnaa inaan ka qayb qaadano u kicidda dadka masaakiinta ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ay markaasi u kacayaan oo ay caawintooda ka qayb qaadanayaan. Fadlan nagala qayb qaado taakulada. Lambarkan Aadan Cabdiraxiin oo Gaalkacyo jooga ku dir wixii aad awoodo. Meelaha ugu daran waa gobolka Gedo, waxaa ka mid ah magaalada Dhobley oo kale iyo weliba gobollo kale oo Soomaaliya, Mudug laftigeeda waa ka mid, laakiin meelaha ugu halista badan oo ugu daran waa meelahaas Jubbooyinka, deegaanada Jubbaland weeyaan. Sidoo kale daawadayaal, dadka inaad u duceysaan ayaa idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyadaasoo kale oo aad maqlaysaan koob shaaha ayay markaasi ay cabtay. Dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed wanaagsan ayaa jira oo TikTok markaasi ka caawiyey. Annaguna intii karaan keena, maadaama aad dad badan nala caawisan oo dhibaataysan, waxaan rabnaa in aan lacag aruurino, kadibna deegaanada aynu tagno, muuqaalo laga soo duubo iyadoo dadkii wixii mataqaanaa aad ugu tala gasheen la gaarsiinayo. Fadlan nagala qayb qaata caawintaas, waana mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay ee dalka Itoobiya. Weli waxaa kasii soconaya dagaallo u muuqanaya inay dowladda dalka Itoobiya ay kusoo hoynayso marba marka kasii dambeysa guulo. Deegaanka ugu dambeeya ee gacanta ku dhigtay ayaa waxay ahayd deegaanka Hayk oo ay qabsadeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanada Canfarta iyo weliba Axmaarada. Si kastoo ahaataba, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa furimaha kasoo muuqday isagoo dabaaldegaya islamarkaana faraxsan, sidoo kalena dhexda uga jira ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya, isagoo in dhowaalaba ku sugnaa aagaga hore ee dagaalka. Hadba jiha ayuu u bedelanayay si uu u dhiso mooralka ciidamada dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa ka bilowday magaalooyinkii laga xoreeyey Tigreega oo shacab badan ay ku dulmanaayeen iyo magaalooyinkii kale xorta ahaa oo ay ka mid tahay caasimadda dalka Itoobiya dabaaldegyo. Sidoo kale qowmiyadda Tigreega inteeda ku sugan ama dadka asal ahaan kasoo jeeda Tigreega ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kuwaas oo ah mujtamac kala gedisan, qaarkood waxbarasho u joogeen, qaarkood deegaan ahaayeen, qaarkood hoteelo iyo ganacsiyo aada u waaweyn ay ku lahaayeen, ayaa waxay la kulmayeen, daawadayaal, waxyaabo kala gedisan, sida in ay markaasi magacii Tigreega Colaad loogu soo jiiday, maadaama Tigreegu ay deegaano kale soo galeen oo dadkii Axmaarada iyo dadkii kale ay xasuuqeen. Waxay shacabkaasi noqdeen kuwa u muuqanaya inay godob huwan yihiin, balse waxay isku dayeen inay iska dhaqaan godobtaas. Sidoo kale waxay faquuq kala kulmeen bulshada qeybaheeda kala gedisan, sida in ganacsiyadoodii iyo waxyaabahoodii, habdhaqankii markaasi dadku ay ula tacaamulayeen inay ka gaagaabsadaan, taasoo dhalisay inay ku mudaharaadaan magaalada Addis Ababa oo ay sheegaan kooxda Tigreega hogaaminaysa inay yihiin koox argagixiso ah oo masiirkii iyo mustaqbalkii Tigreega ku ciyaaray, cadaawad badanna u sameeyey, sidoo kalena dhibaato u horseeday dalkan Etoobiya. Daawadayaal, intaa waxaa dheeri ah magaalooyinka Kombolcha iyo weliba Desiya oo ahaa magaalooyin aada u waaweyn, muhiim u ah dowladda Etoobiya, qabsashadooda waxaa xigi doonta, daawadayaal, Waldiya iyo weliba Wajele oo ah deegaanada ugu dambeeya ee gacantooda ku haray, iyadoo wixii intaa ka dambeeya loo ruqaansan doono dhanka kilirka Tigreega. Waxaana loo badinayaa inuusan Abiy Axmed uusan ku degdegi doonin gelitaanka kilirka Tigreega oo uu iskaga gaabsan doono, islamarkaana gargaarkii waxyaabaha ay u baahan yihiin shacabka Tigreega usii day doono, balse uu intii muhiimaddii ugu weyneed uu gaaray oo ah inuu jabiyey Tigreega, inay jabiyeen, islamarkaana ciidamada Etoobiya haatan ay ka itaal roonaadeen. Sidoo kale, daawadayaal, deegaanadii ay ka baxeen maleeshiyaadka Tigreega dadkii joogay oo la wareystay ayaa waxay sheegayaan in ay deegaanada intii ay ku sugnaayeen Tigreegu ay ka qaadayeen lacaga canshuura oo baad ah, sidoo kalena ay ka gadayeen biyihii iyo weliba korontadii ay ugu imaadeen deegaanada oo markaasi ahaa deegaano ka tirsan ismaamulka Axmaarada oo ay u dowladeynayeen. Isla wararka kale ayaa waxay sheegayaan, daawadayaal, in Tigreegu ujeedadooda koowaad ee ahayd in haddii ay Addis Ababa qabsan karaan ay qabsadaan oo ay la wareegaan guud ahaan talada Etoobiya, deetana ay ka aarsadaan cid walba oo ay tuhmayeen inay ka mid ahayd la dagaalankooda. Haddii ay taa waayaan, masalada kale oo ay damacsanaayeen ayaa waxay ahayd in ay ka aarsadaan Axmaarada oo ay u haystaan cadowgooda koowaad marka laga yimaado dowladda Etoobiya oo Abiy Axmed hogaaminayo. Haddaba daawadayaal, intii ay ku sugnaayeen gudaha kilirka Axmaarada, magaalooyinkan hadday ka laabanayaan kulligood sida Shawa Robert, Kimisi, Debresi, muxuu ahaa magaaladan, muxuu ahaa Desiye, magaalada kale ee ayaduna Kombolcha, Lalibele, dhammaan magaalooyinka laga saaray, Debresina, dhammaan Ataye, magaalooyinka laga saaray waxay baabi'iyeen ilihii, waxay baabi'iyeen markaasi magaalooyinkaas ilaha dhaqaalaha u ahaa, sida ganacsiyadii, warshadihii, wixii oo dhan dukum daakum ayay ka dhigeen, way jajabiyeen. Sidoo kale way bililiqaysteen wax alaala waxay qaadan karaan. Marka Habtamu, nin lagu magacaabo oo Axmaar ah asalkiisu, dabcan qurbo joogta ka mid ah, ayaa waxa uu yidhi TPLF qorshaheedii mid ka mida wuu hirgalay. TPLF ujeedadoodu, siday horey u sheegeen, waxaa qayb ka ahayd inay deegaanka Axmaarada burburiyaan oo ay xisaab hore ka goostaan argosi dhulka Axmaarada ah inaysan maamuli karin way ogaayeen. Waxay rabeen inay burburiyaan oo ay boobaan, dowladduna albaabka ayay u furtay, iyadoo dib u gurasho iyo bixitaan uu bilaabay militariga, waxaana u fududaatay mid ka mid a qorshahoodii. Waxaana sidaas yidhi mid ka mid a wariyaasha Axmaarada, Habtamu, oo ka hadlayay qorshihii hore ee Plan A iyo weliba midka xiga ee Plan B ee TPLF. TPLF markii ay ku guuldareysatay, daawadayaal, qabsashada Addis Ababa amaba urqaansashada halkaas oo ay soo jabtay, waxay cagta sii marisay deegaanka Axmaarada. Dadkii wax ay leyso, wax ay kufsato, jariimooyin ayay ka samaysay. Siyaasiyiinta iyo ganacsatada Axmaarada ayaa waxay sheegeen burburka iyo jugta ay u geysatay Tigreegu inaysan 30 sano soo socota xataa kasoo kabanayn magaalooyinka siday u galeen iyo bililiqada ay kula kaceen. Haddaba waxaa muhiim ah inaad ogaatid, Tigreega markii la qabsaday oo lagu duulay, Axmaaradu deegaano ayay Tigreegu 30kii sano ee wadanka maamulayeen ka haysteen, 27kii sano. Marka waxay sameeyeen dagaalkii ugu xumaa ee jiriifka ahaa Eritriyaanka iyo Axmaarada la galay ee Tigreega, oo magaalooyinkii waxa weeyaan shay kaga maysa tegin oo way biliqaysteen magaalooyinka Tigreega. Dumarkii ayaa la kufsaday sida micnaha lagu eedeeyo Amxaarada iyo Eritreana ciil bay u qabtay. Marka ciilkii bay ku carabaxeen oo waxyaabo kala gedisan ayay ku sameeyeen. Nimankanna hadda wixii Axmaaraday ka aarsadeenoo Eritreanka madaxa ma geli karaan, laakiin Axmaaraday ka aarsadeen. Waxyaabaha kale oo, daawadayaal, xasaasiga waxaa ka mid ah in lasoo warinayo saraakiishii markaasi magacyadooda aan aadka loo aqoon ee horkacayay gulufka Tigreega markii ay jabeen. Nimankan niman aad u mayal adag ama u qadiyad adag waaye. Way is wada toogteen kurtigood, oo qaar ayagu isdilay oo ku ballamay, qaar bumbooyin isku qarxiyey, qaar madaxa iska toogtay, oo meydadkooda qaarna way qaateen, qaarna waa meesha uga tageen ayaa la leeyahay, oo heer waxay gaareen xitaa ay isdilaan guuldaradii darteed. Marka run ahaantii Nimankaasi waxaa ku dhacay wax aysan ka sabaaqsan doonin sanadaha soo socda oo dhan. Waxaad moodaa jabka ku dhacay inuu yahay mid u quusgoynaya in ay mar dambe Etoobiya ay hamiyaan, inay meeshooda kililkooda iska joogaan oo dabcan halkaas ay iska joogaan oo macluul iyo dhibaatooyin kala gedisan ayaa joogay ay la tacaalaan. Abiy Axmedna uu ciidan culus usii dhisto ma ahane, wax badan oo hadda laga filayo ma lahan. Waa tahay daawadayaal, markaynu intaa uga soo gudubno Tigreega iyo warbixinada ugu dambeeya ku saabsan, Deeqa Cabdi Dhalac oo ah gabar Soomaali ah ayaa shalay qabatay xilka duqa magaalada loo yaqaano South Portal ee gobolka Maine ee dalka Mareykanka, oo ah magaalada afraad ee ugu weyn gobolkaasi. Deeqa oo ka mid ah toddobada xubnood ee loo soo doorto oo uu ka kooban yahay golaha deegaanka magaaladaasi ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah oo qabata xilka duqa magaalo ee dalka Mareykanka. Arrimaha xasaasiga ayaa waxay tahay in magaaladan ay ku nooshahay in ka badan 25,000 iyo weliba 500 oo qof inay ku nool yihiin, balse 100,000 oo qof ay u imaadaan waxbarasho, adeegyo kala gedisan, maadaama moolka ugu weyn gobolkaas uu ku yaalo, sidoo kalena ay tahay magaalo isi socodka muhiim u ah. Gabadhani ayaana dadaal badan usoo martay inay gaarto guushan taariikhiga ah. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa u muuqanaya in qurbaha ay guulo waaweyn kasoo hoynayaan marka la barbar dhigo ragga. Waa tahay dhinaca kale daawadayaal, Puntland iyo xiisadii u dhexeysay ciidamada BSF iyo madaxweyne Deni xaggee ku dambeysay? Warbixin ayaynu idinka haynaa. Waxaa daawadayaal soo baxay warqad isimada Puntland ay soo direen, taas oo ay kaga dalbanayaan dhowr qodob Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa shir uga socday isimada hoos markaasi ku qoran laga soo bilaabo 27kii Nofembar 2021 ilaa 7 Disembar 2021 Boosaaso. Shirarkaasi oo ku saabsanaa xaaladihii soo cusboonaaday magaalada Boosaaso, kulamo badan oo ay la yeesheen golaha xukuumadda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo agaasimaha Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdilaahi. Kulamadaas kadib waxay isimadu guddoomiyeen qodobadan hoos ku qoran. Kow, waa inay dhaqan gashaa digreetada madaxweynaha Puntland, ayaa lagu yidhi Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, kuna taariikhaysnay 24kii Nofembar 2021, ujeedadu ahayd xilka qaadista lagu markaasi sameeyey agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi oo ahaa agaasimaha BSF, laguna magacaabay sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr. Labo, waxay kaloo guddoomiyeen guryaha, hubka iyo gaadiidka waxaa iska leh mulkiyadooda agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Saddex, waxay guddoomiyeen xuquuqdii ka maqnayd ciidamada BSF ee muddo 13 bilood ah inay bixiso Puntland ama dowladda Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka. Afar, waxay guddoomiyeen maadaama Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi uu usoo halgamay difaaca Puntland inay dowladdu bixiso kharashaadka agaasimihii hore ee ilaaladiisa gaarka ah. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah waxaan filaynaa, waxaan faraynaa ay dheheen shacabka reer Puntland, waa ismade, gaar ahaan shacabka Boosaaso, inay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo xasiloonida magaalada. Sidoo kalena waxaan ummadda Soomaaliya u rajeynaynaa nabad waarta. Isimadii marka hadalkooda waxaa ka hor yimid Siciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray qodobo lidi ku ah qodobadaas. War-saxaafadeed wuxuu yidhi: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay uga mahadcelinaysaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, culimada, ganacsatada, nabadoonada iyo haweenada, dadaalka ay ka muujiyeen sidii agaasimihii hore ee ciidanka amniga Puntland ee BSF Generaal Maxamuud Cismaan Diyaano uu si hufan oo nabad ah xilka ugu wareejin lahaa agaasimaha cusub saree guud Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyre, oo madaxweynaha Puntland u magacaabay agaasimaha hay-adda BSF 24kii Nofembar. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay ciidanka BSF, Puntland Security Force, waxay ka mid yihiin, ayaa layidhi, lafdhabarta hay-adaha amniga dowladda Puntland, iyaga oo ka qayb qaata sugidda ammaanka guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururada argagixisada ee dowladda Mareykanka ayaana si gaar ah uga taageerta BSF dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidanka. Qoraalka waxaa lagu yidhi ciidanka BSF iyo hantidooda oo leh hub iyo gaadiid, guryo iyo agab kaleba waa hanti dowladda Puntland iyo shacabkeedu leeyihiin, ayna usoo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftooda horayaal ah, iyagoo difaaca amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa darteed waa nasiib daro inay qeyb ka mid ah isimada Puntland ay maantay 7 December 2021 baraha bulshada ku faafiyeen qoraal dhaawacaya, ayaa layidhi, masaalixda oo barnaamijka looga soo horjeesanayo macnaha. Laakiin guryaha ayaa la sheegayaa in ay leeyihiin ilmo Diyaano. Daawadayaal, lamana oga arrintaani meeshay ku dambeyn doonto. Wixii warar kasoo.